Laakiin laguma sirmaayo, no. Highgan oo kale markuu kaaga kormaro, trade waa ka raadin kartaa. Sidoo kale buy ahaan waxaa u raadsan kartaa xoogaa meeshaan oo kale, laakiin riskigaagana inaad fahansanaatid oo maxaa la aad aqoonsatid la rabaa hadaa ka trade galinaysid, inaad riskigaaga fahansanaatid. Laakiin hadda ma ahan trade sidoo kale ama direction buyna ma ahan. Meeshaan liquidity sweep uu kusoo sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo raajaan Mo Faahiye oo ayna kaga hadalno waxyaaba saabsan suuqa dijitaalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo sidoo kale aqoontii dhankan iyo suuqyada la xiriirta ayaynu kusoo gudbinaa. Maanta waa maalin Axad ah, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga oo aan ku eegi jirnay dhankan iyo haddii aan leed cryptada, forexiska, goldiga iyo dhammaan suuqyada dijitaalka inta aan markaa ka falanqeyn. Sidoo kale waxaa jirto weekly forecastiga markaan sameynayno in asxaabta qaar ay ka qayb qaadan karaan, ama qofkii u baahan oo kale inuu ka qayb qaato, coinka uu rabo loo fiiriyo meesha uu maraayo iyo directionku hadeertan uu ku sugan yahay, buy mise sell. Waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga coinka magaciisa hadduu lahayd, insha Allah. Hadda ka hor yaraa wuxuu isoo qoraa umaleyna taaw inaan ku daran waan rajeynayaa ilaawe. Marka haddaad rabtid inaad ka qayb qaadatid ama coin aad isleedahay indhaha ku heysid inaad kusoo dartid oo ama la fiiriyo directionkiisa, waxaas oo dhan, qaybta commentiga ayaad markaa kusoo qori kartaa. Haddaan isu guda galno barnaamijkeena weekly forecastiga, inta ugu badan saaad aragteen waxaan kusoo qaadana dhammaan, maxaan dhahayay, dee suuqyada inta ugu muhiimsan hadeertan asxaabta ama Soomaalida inta badan ay ka trade gareyso, haddii aan lahay cryptada, haddii aan lahay forexiska, haddii aan anagoo mar walbana kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qaadan. Sida marka laga gudbo, mar kale kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaya in mar walba oo aan markaa muuqaal sameynayo websitekeena Mo Faahiye oo aan markaa kusoo gudbino, maxaa la dhahayay, qoraalo iyo sidoo kale inay ku jiraan koorsooyin. Koorsooyinka meesha ku jiro oo ardayda ay ka faa'iideysan karaan ama qof walba rabo inuu ka faa'iideysto labadan course oo free ah, iyagoo caadi YouTube ay ku jiraan saa hore kuu sheegay, laakiin iyaga oo isku diyaarsan, isku arrange garaysan oo habaysan waxaa ka helaysaa qaybtan. Marka say u heli kartaa qaybta enrollka markaad dooratid, sida caadiga ah qofkii hore u samaysto kale Gmailkiisi passwordkiisu gashanaya. Qofkan hore u samaysanna wuxuu leeyahay "Register now", hadda diiwaan geli camal dhihi kartaa. Kadib qaybtan first nameka magacaaga caadiga gashanaysaa, qaybtan last namekana same like that, macnaa magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad. Anaga last name waxaan isticmaalna Soomaaliya u nahay. Username caadi magac yaraa ku qoran kartaa, hebelow Mofayo kale iskaga qoran kartaa, oo micni magacaaga kooban oo naaneys lagu yaqaano. Qaybtan emailkana caadi emailkaaga gashanaysaa, passwordkaagana waa inuu ka koobnaadaa dhowr xaraf, sidoo kalena xarafka ugu horeeya waa inuu capital ahaadaa. Waxyaabahaas qaar dadka lagu xujeeyaa. Marka saan oo kale waa inaa u sameysaa. Hadda muuqaalka waa sameynaa, laakiin muuqaalka muuqaal aan ugu talagalay waxa waaye weekly forecasting, mar rabo inaan time badan aan ka qaato. Marka haddaad rabtid inaad daawatid koorsooyinka, toos iskaga diiwaan gelin kartaa. Waa sida Gmailka aad u samaysan jirtay. Qasabna maaha password Gmailkaaga kugu jiro ama password marka aad ku isticmaashay inaad ku samaysatid. Password cusub oo aad markaa le samaysan waa ku samaysan kartaa. Qasab maaha passwordkaaga hore inaad meesha iskaga xirto. Ka gudub. Saa ujeedid, haddaan fiirino weekly forecasting ugu dambeeyay aan soo analyze garaynay suuqa, trade-kaana jiray oo 1 hour to 5 minute ahaa, oo sida u ogtihiinba ku jiray, maxaa la dhahay, muuqaalkii weekly forecasting hore. Trade-kan horta wuxuu ka baxay meel hore oo, maxaa la dhahay, ama uu ka dhacay, saa ujeed, imbalance ugu horeeya ee markuu suuq lowgana soo sameeyey. Badanaa trade-ku waa bearish, waa sidiisii caadiga ahayd. Wuxuu ka laabtay ama trade uu ka bixiyey, saa ujeed, meeshan oo ah extreme, maxaa la dhahay, supply-ga. Laakiin annaga maalinka analyze garanaynay saan oo kale xaday ahayd, suuqan oo iska, maxaa la dhahay, buy yar iyo waxsaas iskaga jiray, oo micni saan oo kale percentage yar waday, inkasta uusan buy ahayn, laakiin micni wax yar uu dhaqaaqayay. Key levelkan wuxuu noqday key level oo isla markiiba laga gudbay, oo wuxuu tagay, saa ujeedid, key leveladan hagan ku yaalo iyo kan oo extremeka ayuu tagay. Kadibna meeshaas trade qurux badan oo sell ah oo diyaarsan oo aan markaa kala leexad lahayn ayuu kasoo bixiyey. Badanaan waxaa aragtaan mar walba aan sheegayo key levelada in aan ku daro key levelada, micnihi kuwa sare, kuwan hoose ujeedada iyo kuwa sare. Kuwa sare micnihi high probability-na ah, sidoo kalena high percentage ah. Kanoo kale markii iyada muuqaalkan sameyn waxaan dhahay waa percentage aad u yar, wax la raadin karo ama hadeertaan lagu lugo'i kara maaha. Saa arkaysidba micnihi percentage meeshaas laga raadinayo haddaad u fiirisid, waxaa arkaysaa percentage la raadinayo inuusan dhammayn hataa 1 percentage oo sida caadiga ah percentage oo dhankan spotka markaa u fiirisid. Laakiin markaad leverage isticmaalaysid, waxaan yiriiska wax weyn ay ku noqon karaan, way ku badan kartaa. Laakiin markaa u fiirisid dhankan iyo, maxaa la dhahay, dhankan iyo markaa u fiirisid sida caadiga ah, markaa usii fiirisid dhankan iyo, waxaan rabaa, sorry, markaa u fiirisid dhankan spotka, Qof hadde caadi ah kama trade garayn karo spot, inkastoona sellba loo gelinba, laakiin qofka dee kuma trade garayn karo ee waxay u baahan tahay leverage aad u badan si aa macnihi faa'iida ugu samaysa intaan yariista. Marka laakiin tusaale oo kale haddaan trade xaggan kasoo geli lahaa oo key levelka ugu sareeyaan kasoo geli lahaa, saa ujeedid, key levelkan confirmationkiisa wuxuu ku dhici doonaa meeshaan ku dhici doonaa. Saa arkaysid, key levelkan confirmationkiisa wuxuu ka dhici doonaa meeshaan ka dhici doonaa. Meeshaan markuu ka dhaco, saa ujeedid, xaggan kaaga dhacaya. Waa kana lowga confirmationka xaggan kaaga dhacaya. Markuu kaaga dhaco, meelahan oo kale ka gelaysaa, maadaama key level fresh uu kanu yahay. Isbuuc horena waxaan idinka ilaaway tradekaas markaan saadaaliyay, intii kale waan ilaawano. Marka sorry ah, aan awal waxaan samayn jiray key level kalaan sii calaamadeyn jiray, aan dhihi jiray xaggaasuu trade ka bixi kara. Marka saan oo kale fiiri, kan hadda percentage aad u fiican waaye. Sellkaaga waxaa dhigaysa highgaan iska dhiganaysaa sida saxda ah, kadibna adiga 1 over 2, 1 over 3 de wixii ku trade garanaysaa, laakiin percentage aad u badan waaye, 2% ka badan waaye. 2% haddaad 10x ku gashid, waa maxaa la dhahay, 40% ka badan waaye, 40% ka badan waaye. Macne percentage aad u qurux badan waaye, aad faa'iido fiican ku samayn kartid. Marka saa ujeedid, markaad key level sax ah kasoo geshid ama key level sare markaa kasoo geshid, markaa key level yar ah kasoo geshid, waxay ka dhigan tahay aad ay u kala duwan tahay, saa arkaysid. Marka qaabkaas waaye tradekan. Laakiin aan galay oo aan saadaaliyay isbuuci hore, waxaa ujeedaa inuu isaga kusoo dhammaaday, laakiin wax problem ah ama dhiba malaha. Saa ujeed, suuq weli waa bearish. Directionka one hourka, maadaama anaga one hourkan kasoo analyze garaynaynay, directionka weli waa bearish. Last break of structure kanuu ahaa oo isbuuci hore soo dhacay, tradekan aan qaadanayna hataa aan ku qaadanay ama aan ku saadaalinay xaggaas oo ahaa, laakiin ilaa hadda wuu socdaa. Waxay ka dhigan tahay directionka weli waa bearish, directionka weli waa bearish, laakiin wuu socdaa. Halkan break of structure waaye, intana break of structure kale waaye, break of structure kale, intana same like that, macnaheedu waa break of structure kale waaye iyadana. Inta laftigeedu waa break of structure kale waaye. Saa ujeeda, macnaheedu markii hore wuu qaaday, laakiin wick ahaan ku qaaday, macnaheedu body close ahaan kuma qaaday. Markii dambena body close ahaan ugu soo hormaray. Sababta marka saa u leenahay, markii hore wickdu markuu qaadahay, saa ujeedid, waxaa loo xisaabi lahaa trade ahaan waa loo qaadan karay, buy ahaan oo yar yar waa laga faa'iidaysan karay, laakiin haa waa professional waaye. Tan oo kale haddaad rabtid inaad ka trade garaysid, riskiga inaad manage garaysid, waxaa in ilaalisatay. Laakiin sida saxda highga iyo lowga waa kana, lowgana waa kana, highgana waa kana. Lama gaarin, kadib waa la daatay. Waxay ka dhigan tahay break of structure waaye. Okay, aga dan another break of structure muusan samayn, laakiin sidii kan oo kale uu soo sameeyey, sida inta saa ujeed uu sameeyey. Waxaa arkaysaa in lowgu ku qaado wick ahaan, marka maadaama wick uu ku qaaday, waxay ka dhigan tahay weli break of structure maahan, qaab liquidity ahaan uu ku qaaday. Highgan hadda ka kormaray oo one hourka highgan oo kale uu ka kormaray, laakiin laguma sirmaayo no. Highgan oo kale markuu kaaga kormaro, trade waa ka raadin kartaa. Sidoo kale buy ahaan waxaa u raadsan kartaa xoogaa meeshaan oo kale, laakiin riskigaagana inaad fahansanaatid oo maxaa la aad aqoonsatid la rabaa hadaa ka trade galinaysid, inaad riskigaaga fahansanaatid. Laakiin hadda ma ahan trade sidoo kale ama direction buyna ma ahan. Meeshaan liquidity sweep uu kusoo sameeyey, kadibna suuq wax yaruu soo laabtay ka dhigan tahay. Laakiin sida saxda directionka highga iyo lowga saxda ah waa kana. Highga iyo lowga saxda kan waa highga, lowgan oo wick lagu qaaday iyo highgan u dhexeeya. Hadduu highgan kuu qaado oo tusaale oo kale qaabkan uu kuu sameeyo oo Bitcoin ay kaaga kormarto meeshaan ay kaaga kormarto, trade waa ka raadsan kartaa, waa dhihi kartaa inay buy ahaan u raadinaya, kadibna waa kasii faa'iidaysan kartaa ay ka dhigan tahay. Laakiin hadday meeshan kaaga kormarin, xaggan oo kale ha ku sirmin, sida xaggan ku dhacdo oo kale ha kugu dhacayso. Wax yar u dhaqaaqay, kasoo trade yar yar uu bixiyey, laakiin markii dambena waa ujeedaa in dhulka laisla soo jiray. Haddaad fahamsan tahay oo suuqa cabaar ku jirtid oo sidoo kale structure-kana si fiican u fahamsan tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin haddaadan fahamsanin, iska sug ilaa directionka uu kuu saxmaayo, buy iskaga soo bedelayo, kadibna markaas kadib trade inaad ka qaadato isku day. Haddaan fiirino Ethereum oo kale iyadana, maadaama ay tahay coinanka aan inta badan aan ka trade gareyno, Ethereum oo kale sen iyadana waxaan arkaynaa horta iyada waa bearish, mar hore bearish soo noqotay, oo waxaan arkaynaa inay iska soo bedeshay meeshan change of character ay mar sameysay, kadib break of structure ay sameysay. Hadee bis sameysnaayeen intee ka baxeen wax. Kadib waxay sameysay xaggan break of structure ay ka sameysay.
Kadib haddeertan waxaa ujeedaa inay qaaday lowgii xaggana, maadaama break of structure-kaas hadda dhacayo lowgiisa uu kan yahay. Isbuuc hore marka analyze gareynaynay, isbuuc hore marka analyze gareynaynay 26ka, meelahan ay taagneyd, saa ujeed, meelahan ay taagneyd. Macnaha waxaan dhahnay haddii ay meeshan ay kuu jebiso, xaggan ay kaaga kormarto, trade kale waa kasii raadin kartaa inay aadaan malayn. Waxaan dhahay oo saa ujeeda meeshan ku calaamadaysan, way jebisay, way kasii kormartay, way sii dhaqaaqday. Xaggan trade yar ka bixiso qofkii waxaan dhahay dib usii fiirinayo kale, 1 hour to 5 minute ayana trade kaaga bixisay. Sidoo kalena meeshan kumaysan soo laaban kadib markii ay xaggaasi sameysay, kadib ay soo daadatay. Marka break of structure-kan ayay sameysay oo buy-ga ah. Kadib waxay u badnayd in buy ay sii aado, laakiin saameynta ugu weyn waxaa ku yeeshay newskii xalay soo baxay oo xalay Trump ka soo baxay. Isla laba news ka soo baxay Trump, news dhahayo in nimankan taa uu weerarayo, haddana news kaloo fiican hadda suuqa soo dhaqaajiya ujeedid, haddana uu leeyahay weerarka waa iska dhaafa camal oo maxaa la dhahay heshiisaan gelayna ama. Marka labadaas news soo baxaa saameynta ugu weyn lahaa. Marna waxaa ujeedaa inay lowgii ay qaaday oo change of character ay samaysay, sidoo kalena in haddana ay soo dhaqaaqday oo soo laabatay. Marka laakiin waa bearish hadda directionkeeda, maahan buy. Marka key levelada saxda ah ee laga geli karo ama la dhihi karo fursada laga raadin karaa, key levelkana ugu horeeyo oo kan koowaad ah, saa ujeedid. Kuwan kale waa iska wax la iska taataabtay, waa macnaheedu waa wax tested ah. Laakiin key levelada ugu fiican hadda kan oo kale iyo kuwa inta kale, kuwa kale inta ku jira isagana okay waaye. Imbalancegan oo kale isagana nadiif waaye, saa ujeedid, imbalancegan oo kale nadiif hadda. Laakiin directionkeeda xoogaa buy camal inay isku bedelaysa ka dhiganta, laakiin toos directionka buy ma ahan. Labadan key level indhaha ku hay, xagaan 1900 hadday imaato iyo 15, iyo xagaan hadday ku imaato 1994 meelahaas oo kale hadday imaato waa okay. Labadaas meel haddaa confirmation ka heshid, trade-kaaga waa ka qaadan kartaa, ay ka dhigan tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa fursadda. Sa arkeen, laakiin hadda wax kaloo fursada kama jirto, sababtoo directionkeeda break of structure usbuuc hore soo sameeyey. Kadibna waxaa arkaysaa in ay samaysay haddana change of character oo buy sell ah. Waxay ka dhigan tahay hadda directionkeeda waa sell. Aan sii fiirino coinka Solana oo iyadana aan dhahnay haddii meeshan ay kaaga kormarto buy waa ka raadin kartaa. Saa ujeedid, micnihi way ka kormartay meeshii, laakiin way soo laabatay. Sidoo kalena waxay qaaday lowgii ay qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka iyadana badanaa directionkeeda 1 hour to 5 minutes horta waa bearish, oo horey bearish usoo noqotay, horey bearish usoo noqotay oo bearishkeeda ku socotay. Laakiin 4 hour to 5 15 minute inaan ka analyze garinayna umaleynaa Solana. Marka meeshaasaan inta ugu badan aan ka fiirinayna, aan fiirina. Marka lowgii way qaadaan isleeyahay coinanka aan ka fiirinay, coinan qaarna waxaan ka fiirinay 1 hour to 5 minute, coinan qaarna 4 hour to 15 minute. Saa ujeed, way qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka change of character saxa haddaa la haystaa. Markii hore sidii haddaay oo aan ka arkaynay Bitcoin oo kale wick to wick ku qaaday, kadibna hadda toosay u qaaday lowgii saxda ahaa, lowgii saxda ahaa toosay u qaaday. Marka change of character ay samaysay, 4 hourkeeda bearish waaye, 1 hourkeeda bearish waaye. 4 hourkii levelada oo lisleeyahay way kasoo laaban kartaa hadday soo dhaqaaqdo kale freshka ah ama fursadda laga heli karo waxaa ka mid ah inta horta key level qurux badan kuma jiro, same like that, inta xataa kuma jiro oo waxaan horay wada liqdayba iga dhanba. Saa ujeedid, waxay u badan tahay key level hadda qurux badan oo la dhihi karo way ka laaban kartaa 1 hourka in laga helo laga yaabo, laakiin 4 hourka hadda waxba kama arko, key level saxa kama arko 4 hourka. Inta decisional supply ku jira, sidoo kalena xaggan extreme supply ku jiro intoo kale 78daas. Kuwan kalena way imaan kartaa, kuwan kale xataa iyo saaro kale inta xataa way imaan kartaa, laakiin key level oo high probability maahan kan. Sidoo kalena kan laftigiisa high probability maahan, laakiin hadda wax high probability ah kan extreme-ka ama maxaa la dhahay midkoo kale inta ku jira isagana oo isagana la taabtay, hore loo taabtay oo kana tested waa ma jeclaan wax tested ka ah. Sorry, laakiin ilaa korkan way jirtaa, ilaa korkan iyada le key level kastaba horey usoo sameyna, way soo taaban, way soo sameyna, way soo taaban. Key leveladeeda soo dhamaysa Solana, saa ujeeda. Marka key level oo fiican oo qurux badan hadda kan Iyo kan oo isagana iska noqon karo, maxaa la dhahay, low probability aa jiraan. Kan hore u taabatay isagana, saa ujeed, xaggaana ka taabatay. Marka waxaa arkaysaa key level kastaba horey usoo liqdano. Hadii la dhihi lahaa key levelkaas laga trade gareyn. Marka hadda labadan key level indhaha ku hay, 78-daas ama 75-ta meelahaas hadday ku imaado, fursad waa ka raadin kartaa ay ka dhigan tahay sell yariis ama oo maxaa la daadasho yar. Sui oo kale aan fiirino. Sui horta isbuucan iyada laftigeeda xoogaa waxay ku jirtay coinanka daatay ku jirtay. 4 hourkeeda bearish ahaa, 1 hourkeedana bearish ayuu ahaa, say ila tahay oo markaan analyze gareyn. Meeshaan ay taagneed price isbuucii hore waxaan dhahnay, laakiin saa ujeedi meeshaan markay taagneed, meeshaan ay taagneed ama 26 ilaa xaggaan ay joogtay 26-dii July. Waxaan dhahnay xaggaan ay change of character kaaga sameysay, trade ay meeshaan ka bixin kartaa. Labadan key level mid kamid ah trade-kan ay bixisay oo quruxda badan, dhaqaaqaas ay sameysay oo saa ujeedid. Micnihi inta waa maalinkii 26-dii ilaa 27-dii waa inta trade-kan uu dhaqaaqaya. Waa 2 maalin oo ugu horreysay ku baxay. Labadan key level mid kamid ah inay imaanaysaan sheegnay iyo sidoo kale kan. Laakiin markay kaas sameysay, highga way ku guuldareystay inay qaado, kadib way soo daadatay, lowgii hadda ku qaaday oo xaggaan waxay ka sameysay change of character kale oo 1 hour ah, laakiin trade way bixisay isbuucii hore. Hadaa muuqaalka hore u daawatay, trade-kana ku bixisana intay trade ka bixisay saa ujeedid, trade qurux badan oo diyaarsanay meeshan kaaga bixisay saa arkaysid. Trade ilaa iyo adiga 2% ku dhawaad camal xaggan ka bixisana. Ana xitaa trade-ka hantaan rabay inaan ka qaato, laakiin maysan buuxin, kana imaatay key levelkan hoose, kadibna fursadda meeshaas ay ka bixisay. Marka trade isbuuc hore way bixisay oo coinkan Sui haddana bearish isku soo bedeshay 1 hourkeeda. Ani badanaa 1 hour to 5 minutes kan ka trade garay inta ugu badan, maadaama aan rabo trade degdeg ah oo aan ka faa'iideysan karo. Hadda xaggaan ay sameysay oo break of structure kan ay sameysay, change of character markay sameysay kadib, waqtigan la joogo directionkeeda waxaa arkaysaa in break of structure kan highgiisa ay ku qaaday qaab oo maxaa la dhahaye liquidity camal ah, aysan toos u qaadin. Kadib waxaa arkaysaa in lowga ay toos u qaaday, haddana toos ay u qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay break of structure waaye, qaybtan korena liquidity la qaaday saa arkaysid. Kadib way soo daadatay, trade qurux badan laftigeeda sell kale ay meeshaas ka soo bixisay, meeshan ay supply tahay. Arkaysa marka in hadda weli bearish ay tahay. Hadda marka key levelada waqtigan la joogo freshka ah haddaan dhahno, iyada laftigeedu horta key levelka ugu horeeya freshka ah wax waaye extreme waaye, kana fresh ah saa ujeedid, waa fresh waaye, fresh key level waaye kan. Waa meel probability-giisu sare hadday tagto oo laga soo sell gareyn karo. Waxaa u dhexeeyana waa iska qaar internal iska ah iyo key level kale maba arkoyba oo inta ku jiro oo fresh ah. Kuwan kale waa iska meeshaad taagan tahay waaye, iskaga dhex jiraan, laakiin high probability maaha. Kana ugu probability ga sareeyo key levelkan 0.70 hadday ku imaato oo tusaale kale ilaa caawa waa ka faa'iideysan kartaa, fursad waa ka heli kartaa ay ka dhigan tahay. Hadday kaaga gudubtana oo meeshan ay kaaga kormartana, change of character ay kuu sameysay oo waxaad leedahay marka waa ka buy gareyn, buy trade, buy waa raadin kartaa oo buy ahaan waa u geli kartaa ay ka dhigan tahay, fursadda waa uga faa'iideysan kartaa. Labada option ba, haddii inta kaaga kormarto waxaad leedahay buy ahaan u raadinaysaa, haddii ay meeshan intay ku imaato confirmation ay kuu sameysana, sell aa usoo gelaysaa ay ka dhigan tahay. Confirmationka in badan aan ku celceliyey, kaliya inaad si fiican u fahanteen waa rajeynaya. Meeshan hadday imaato, qaabkan oo kale ay ku imaato, qaabkan oo kale ay ku imaato, kadibna qaabkan ay kuusoo sameyso, waxaa leedahay trade-kaaga hore ka qaadanaya, qof ma weydiinaysid. Okay, maxaa la dhahayay, haddaan sii fiirino, maxaa la dhahay, coinanka kale ama qeybaha kale aan markaa inta badan aan fiirino, waxaan fiirinaynaa dhankan iyo forextaan fiirinaynaa. Forex haddaan fiirino, isbuuc hore waxa trade bixiyey kan hadda, maxaa la dhahayay, USD CAD waaye. Halkaan hadday kaaga kormarto, waxaan dhahnay waa buy, aad kasii raadin kartaa. Saa ujeedid way kaaga kormartay, kadib haddana way daadatay, haddana lowgii ay qaaday, lowgan oo break of structure-ka ayay qaaday.
Laakiin suuqyadan adeertan maanta maadaama ay xiran yihiin, caawa markay furmayaan gap weyn ay ku furmayaan, dhaqaaq iyo ay samayn karaan ama daadan karaan. Waxay ku xiran tahay wixii markaas dhacaya ama suuqa ka dhacaya ama, maxaa la dhahay, wixii markaas lasoo gudboonaada ayay ka dhigan tahay ama newsyada soo baxa. Hadda caawa kale maxaa soo baxay? Shalay oo kale maxaa soo baxay? Trump Iran weeraraya. Maanta maxaa soo baxay? Heshiisaa la galay. Caawa kale markii ay furmayaan, marka labadaas news midkii marka ugu dambeeyey saameyntiis ayay ku dhaqaaqayaan, saa wada ognahay. Kadib saasoo kale hadda break of structure uu sameeyey, tradekan wuu socdaa wuuna dhammaaday. Saa ujeeda, waa meel oo micnihii key level ah, saa ujeeda, extremekan u imaaday. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, imbalancegana ku dhex jiray, inkastoo imbalance qaab aan caadi ahayn looga kormaray, labadaas isku soo taabtay key level, kadibna trade qurux badan xaggan ka bixiyay. Marka hadda haddii aad rabtid inaad ka trade gareysid, waa in lagaaga kormar, lagaaga hoos maraa meeshan. Marka waxaa laga yaabaa newska maanta soo baxay heshiiska inuu saameyn ku yeesho oo caawa kale markay furmayso saqda dhexe ay markaa dhaqaaq fiican ay sii sameyso ama ay xaggan ay kaaga sii kormarto, buy ah markaa kasii raadisid. Maalinka Isniinta oo kale gelinka hore volatile waa zaid waa iyo habeenkii marka uu furmayo oo kale, markuu jawigu dego galbihii oo kale ah badanaa trade-ka ugu qurux badan. Haddaa rabtid inaad forex oo kale ka trade gareysid, cryptada iska caadi iyada wax problem ma lahan. Maalinkiina buy waaye, habeenkiina markii la seexanayna sell waaye. GBP aan fiirino, iyada laftigeeda buy isku soo bedeshay, saa arkayno. Last break of structure waa kana, laakiin sidaa isbuuc hore u analyze garaynay u dhacday iyada, saa ujeedin. Sellkana analyze garaynay, sellkiiana dhacay oo waa la sell garayn karay meeshay joogtay qofkii ka warhayay, saa ujeedin. Monday sell ay ku baxday, break of structure oo aan markaa xaggan arkaysa key levelkan waxaan haday confirmation kaaga sameyso, salaamaad waaye, macnaheedu waa trade sell aa qaadan kartaa. Marka dambena saa ujeedid ay sameysay lowgan, haddana ay kusii qaaday lowgan, ay kusii qaaday oo yariiska ah. Kadib meeshan yariiska haddana buy iskaga soo bedeshay, meeshan yariiska daqiiqadii buy iskaga soo bedelay, xaggan change of character oo buy kaaga soo dhacay. Marka qaar waxaa is leedahay meeshan waxba kama jiraan, fursad kama jirta is leedahay, laakiin haddaad si fiican u fiirisid fursadaaba kaaga soo baxaysa. Hadda buygan meeshaas kasoo bilowda ilaa hadda socdo, saa ujeedid, oo mar walba lagu sameynayaa ama loo sameynayaa lahayo break of structure, break of structure, another break of structure kale, saa ujeedid. Another break of structure waa kaasa, xagana ka arkaysaa. Kadib haddana another break of structure. Marka last break of structure waa kana. Waxaa arkaysaa marka in meeshan ay markaa fursadda hadda ay ka bixin karto, maadaama fresh key level xaggan uu ku jiro iyo fresh demand zone oo qurux badan. Marka isbuucan beriyo kale marka uu furmaayo, waxaa laga yaabaa inuu sell ku furmo oo soo laabto meelahan oo kale uu kusoo laabto, kadibna fursad ka heshaa laga yaabaa. Marka GBP indhaha ku haya iyadana hadduu leeyahay, insha Allah, haddaa forex ka trade gareynaysa. Sidoo kale aan fiirino Euro USD oo kale, iyada laftigeeda isbuuc hore markaan analyze gareynaynay aan dhahnay haddii lowga ay ku qaadday, iyada laftigeeda fursad kale kaaga banaan oo sell aa kasii raadin kartaan dhahnay. Meesha ay taagan tahayna waa meel key level ah. Key levelkan way ka gudubtay oo key levelkaas kale tagtay iyada, xoogaa buy buy camal ahayd, kana kirisha kana imaatay. Kadibna marka trade qurux badan oo sell ayaa meeshaas kaaga baxay ka dhigan tahay. Horeyna directionkeeda, saa ujeed, bearish uu soo ahaa, mar hore bearish soo noqday oo aan isbuuc hore marka analyze gareynin daa muuqaalka dib u daawad. Break of structure, break of structure, kadib markaad highgan qaaday oo last break of structure-ka ayay qaaday ka dhigan tahay. Last break of structure kan ayay qaaday, last break of structure, change of character aan rabaa ay samaysay xaggan. Kadibna waa kana marka directionkeedu weli waa buy, trade qurux badan oo buyana. Markii ugu dambeysay ama maalinkii ugu dambeysay Jimcihii way bixisay, ujeed, oo weliba ay ka dhaqaaqday key levelkan oo freshka ah. Waxyaabaha isbuuci hore iga hoos baxay ku jirtaa aanan ku mashquulin. Key levelkan ka baxday hadda, laakiin haddii ay sameyso highgan ay kusii qaado ka dhigan tahay oo meesha hadda wick ay ku qaado, hadday toos ay kugu qaado oo macnihii markay furmayso ay buy close kugu sameyso, key leveladan dhan waa ka trade gareyn kartaa. Kan oo kale fresh waaye.
Sidoo kalena demand zone-kana fresh waa isagana, saa ujeed. Demand zone-kana fresh waa oo wax laga trade gareyn karo. Marka labadaas meelood indhaha ku haya duulaan insha Allah. Kan horey usii taabatay, hadday hore usii taabatay, saa ujeed qaabkaas. Midda kalena goldiga oo kale haddaan fiirino isagana, maadaama aan mar walba eegno goldiga isaga, isbuuc hore saa ujeediin, daanta ka fiirisiin 5 minute, 1 hour miyaa wax saas ahayd. Meeshii ugu dambeysay ka analyze gareyn, waxaan dhahnay hadduu qaabkan ugu baxano okay waay, hadduu hoos soo aado kadibna uu baalkeen okay. Laakiin midda uu sameeyey waxa waaye tan waaye, saa idiin sheegaya. Gapkan hadda maxaa abuuray? Waxaa abuuray, maxaa la dhahaya, waxaa abuuray newskii ama maalmihii ugu dambeeyay wixii ka jiray labadii maalin, sida maanta iyo shalay oo kale ka jira gapkan abuuray. Saa ujeed buy iskaga furmaa qofkii tusaale oo kale. Marka meelahan oo kale confirmation ka raadiya, inkastoo aysan entry ahayn, in confirmation ka raadiya fursadu ka raadinaya ka dhigan tahay. Marka saa ujeedid lowgii uu qaaday, magaan lowgii ku qaaday, waxaana change of character kaaga sameeyey, change of character xaggan kaaga sameeyey, break of structure uu sii sameeyey, kadib haddana intuu change of character kaaga soo sameeyey no. Kadib haddana waa kana ku guuldareysta haddana inuu break of structure sameeyo. Yani highgan sameeyey, meeshan uu kusoo laabtay, fursaduu ka bixiyey, kadib waa ku guuldareystay marka inuu break of structure xaggan uu kasii sameeyo, maadaama wick to wick uu ku qaado. Marka hadda saa ujeed waa buy, laakiin meeshuu taagan yahay waa key levelkan uu taagan yahay. 5 minutes markaad tagtid waxaa laga yaabaa inuu confirmation uu ku tusaayo hadaa u digtid, laakiin iska maxaa la dhahay adiga trade waaye gold. Laakiin maadaama uu suuqu uu xiran yahay caawa, wuxuu ku furmaya mataqaana. Haddaad tradekan oo kale hadda aad sii saadaalisid oo aad tusaale kale order sii dhigatid, gap uu ku furmi karaa, uu daadan karaa, uu dhaqaaqi karaa. Markaa ka trade garanayso waa inuu ahaadaa mar uu suuqa uu furan yahay. Soo suuqu xiran yahay haddaad analyze intaad samaysid, tradekan aad diyaarsane waan galaya iska soo jeertid, waxay ka dhigan tahay khasaara lugaha la geli kartaa. Marka una futo waa la iska trade gareeyaa, laakiin hadda ma ku dhahay tradekan la qaadan karaa, sababtoo ah suuqu waa xiran yahay. Newsyadii shalay iyo maanta jirina isla markii uu ku furmi doonaa, saameynta ugu weyn iyagaa ku yeelan doona. Marka isilaali waxaad samayn doontaa hadduu Ilaahay insha Allah oo talaan ku siinayaa. Markii tusaale oo kale saan oo kale uu sameeyo, hadduu uu sii dhaqaaqo oo uu ku dhaqaaqo, in highgan uu kaaga kormaraa, kadibna markaas kadib trade aad raadisaa. Highgan uu kaaga kormaro, saan oo kale uu kaaga kormaro, kadib aad trade raadisaa macne saa macne aadan ugu khasaarin meelahan oo kale, kadib aad trade ka raadisaa saa ujeeda. Ama lowgan ha kuu qaado oo saan oo kale lowgan ha kaaga hoos maro, maadaama meeshan uu kasoo socdo, lowgan ha kaaga hoos maro, change of character ha kuu sii sameeyo, kadibna trade sell ah meeshaas ka qaado. Labadaas samee. Marka waxaan soo gabagabeyn doonaa, waxaan fiirinaynaa weekly forecast, weeklyga ama weekly newska isbuuc hadda. News saas waaweyn meeshan jirin, laakiin isbuucan aan fiirinaynaa hadduu Ilaahay insha Allah. Saa ujeedid isbuucan maalin beri oo kale horta wax news oo saas weyn ma jiro oo waa jira halkan news jiro oo ISM manufacturing PMI, saameyn saas weyn ma laha, laakiin newsyada marka ay soo baxayaan ay ku wereerin karaan macnaha trade-kaaga, haddii forex ay tahay iyo hadday crypto tahayba, oo day trading oo kale waa kaa qasi karaan. Laakiin news oo saas weyn saameyn weyn yeelanaya maaha. Maalin kusii xigay JOLTS aa jiro isagana oo saas weyneyn, saas weyn maahan, waa medium impact waaye, isagana saameyn yar uu leeyahay. Maalin kusii xigo NZD oo kale news ku jira weyn. Sidoo kalena USD dana aan dhahay lacag dollarkana waxaa ku jira non farm employment change-ga oo iska soo baxa isagana bil walba bilowgeeda, isbuuca hore soo baxa. Kan isaga saameyn weyn leh, NFP ga saameyn weyn leh oo kan kale ah. Marka labadan medium impact-ga jiro iyagana iska medium impact iska jiro gelinka dambe oo kale inaas ilaalisid xilligaas oo kale markuu newskan soo baxo kadib aad trade gareysid kugu fiican. Maalin kusii xigo unemployment claims oo every week soo baxo, isaga wuu jiraa, isagana saameyn saas weyn ma lahan, laakiin markuu soo baxayo waxaa laga yaabaa inuu wax yar ku qalqalayo jihadu kaa qas. Maalin kusii xigay newsyada ugu waaweyn ay jiraan oo ah NFP waa kana. Marka NFP gan intuu jiro kana iska ilaalinaya bis. Kan hadduu kugu soo baxo waxay ka dhigan tahay waa ku saameynaya. Marka kan saddexdan news wada jiraan maalinka ugu oo maxaa la dhahay Friday ugu dambeysa iyo sidaan markay soo baxayaan waa inaadan suuqa ku jirin, waa ka baxdaa ama newsyada kadib aa soo gashaa. Marka labadaas ka faa'iidayso. Marka cashirkan intaas aan dhahay, weekly forecastkan intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.